Caawa cimaamada lama haysan kara yaaqay. Manchester United ugu dambeyntii caawa hogaankii Premier League ay qabteenoo walle candhalaa curatay, candhalaa curatay oo caawa United baa qaba hogaankii Premier League la wareegay markii ugu horeysay ku dhowaad 40 bilood, 3 sano kadib. 2017 hogaanka ugu dambeysay waa kaa ilmo mucaarad waxay leeyihin ya ilmo yaa taageeri jiray. Ilmuhu way is adkeeyeen, laakiin ilma taqaan meel xun marada kaaga ridayaan. Aw Burnley Pogba qoor dheere wala cawd qoor dheere lagu baxsaday ka warayaaqay. Pogba ayay caawa ku baxsadeen runtiiyo Manchester United waxay ku adkaatay caawa 1-0. Runtii habeenkii weynaa baana sida kusoo dhamaaday runtiiyo waxa weeyaan Man United baana hogaanka Premier League hadda kala wareegtay Liverpool. Runtii Liverpool ayay aadayaan gurigooda Anfield isbuuca soo aadan, gaar ahaan hadda Super Sunday buu noqon doonaa runtiiyo ya oo Man United waxay caawa hogaankii ku qabteen. Macnaha hadda marka halkaas la aadayo Liverpool iyagay jirtaa. Haddii horyaalku rabaan ha ka badiyaan Man United, ha ka badiyaan, ama haddii kale ya waxay noqon doontaa nimanka la yidhaahdo Man United haddii iyagu ay badiyaan lix dhibcood oo nadiif inay ku qabtaan baa suurtagal ayay tahay runtiio. Marka sanadkan ciddaan hunguriyahayo maanta ereyga hogaamin, ereyga hogaan wuxuu ahaa kan ugu halhayska badnaa Soomaalida, maxaa yeelay Manchester dadkoodu waxa weeyaan. Midda kalena waxaan la yaabay saameynta maanta Manchester hogaanka yaa ilaa saacan waxaana soo jeeday Man United weeyaan. Waxaad leedahay Man United la ciyaarayso caawa, Manchester la ciyaaraysa, ma Liverpool Burnley la ciyaaraya, laakiin muhiim bay u ahayd Man United caawa runtiio. Qoor dheere Pogba ayaan caawa lagu baxsadayo, fantastic goal buu ahaa. Kubad uu Raashinta ka soo laaday ayuu ku lab celiyay runtiiyo, goal fantastic buu ahaa. 70-meydii buu dhashay mooyaane ciddu caawa meel baa loo waday ya. Marka ilmana saasay ku cuyno meel xun marada kaga dhacaysaa. Manchester go saddex dhibcood wata ay Anfield aadayaan, lama galaygii bay aadayaan. Haddii ay ka badiyaan Liverpool oo lix dhibcood hogaan ku qabtaan sanadkan, ciddu meel bay u socdaan. Laakiin Liverpool haddii iyanu ay leeyihiin waan garaacaynaa, kadib dhibcuhu isku mid bay noqon doonaan. Inkastoo Liverpool ayaantan u muuqata in la gaadi karo maadaama difaacooda ilmo yar ay ciyaarsiinayaan, laakiin ilmo maaha ilmahaas, ilma dhiiggii jirad lagu shuwayaan, dhiiggii jirad lagu shuwayaan, waa dagaalami karayaan. Laakiin caawa hambali baan leeyahay reer Manchester, cimaamadiinu adigu ma haysan kar runtiiyo hogaankii Premier League inaad qabatay markii ugu horeysay muddo 3 sano kadib. Warka wuxuu ahaa candhalaa curatay weeyaan caawa, candhalaa curatay. Maynad hogaanka Premier League qabatay waa candhalaa curatay. Maynada hogaanka Premier League qabatay dowlad baa dhalatay weeyaan runtiiyo. Waa niman aanan hogaankan aanu qaban weeyaan waqti dheer weeyaan. Marka United markii ugu horeysay, midda kale xataa waxaa lagu leeyahay mataqaanaa marka laga taga xataa 3 sano kadib, marka laga taga xataa waxaa lagu leeyahay Man United ayaa hogaanka Premier League qabatay January markii ugu horeysay tan iyo Ferguson markuu ciyaaru ka duqoobay 2003-dii. 2013-dii baa ugu dambeysay Man United oo hogaan Premier League ku dhigtaa bil January. Ilaa hadda waxaan ku jirnaa January baan ku jirnaa. Marka waxaad dareemaysaa 7 sano ayay Man United hogaankan sugaysay in bis January ay qabtaan. Marka waxaa lagu leeyahay runtii Man United 36 dhibcood bay ku haysaa, Liverpoolna 33 dhibcood bay hogaan ku haysaa runtii, ama macnaha labaad ugu jirta runtii. Waa kaayo marka toobka inay Premier League ka noqdaan iyadoo January lagu jiro tan iyo Ferguson baa ugu dambeysay. Marka runtii waa kaayo caawa iyo ciyaarihii kubadda cagta ee Premier League ee soo dhamaaday bay kuwa ka ahaayeen runtii. Marka nimanka la yirahdo United marka runtii taariikh weyn bay caawa u tahay runtii. Sanadkan hunguri ahaayo hunguri ereyga hogaana maanta waxa weeyaan nimankii hogaan qaban rabo, hogaankaan qabanaynaa, hogaan, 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 hogaan. Soomaalidu maanta o dhan ereyga sports marka laga fiiriyo hogaanka wuxuu ahaa wixii ugu weynaa laga hadlayay. Waar ma kuwii hogaan qaban rabo? Ah, xanuun weeyaan bay leyno. Waxaan idin leeyahay mucaarado caawa iska guureeya ama saacan aan hadlayno waxa weeyaan boorsooyinkiina xirtay magaalka isaga qaxa. Man United hadday badiso runtii ma loo noolaan karo, ogtihiin baryahan magaalka wax isu soo bixin. Haddii kale waxa weeyaan guurayo caawa duurka iyo beeraha gal runtiiyo. Man United marka waxa weeyaan inay ku dhamaysato hogaanka Premier League xilligan oo kale iyagoo hogaanka u haya Premier League yaa waxaa ugu dambeysay sanadkii horyaalku ay qaadayeen baa ugu dambeysay runtiiyo. Ee faalaba muuqanaysa xilliga horyaalka haddaad saacadan oo kale hogaankaad hayseen, walaahi faalo fiican baa idinka muuqanaysa oo ugu dambeyd qaadayseen. Midda kale runtii United waa kooxda keliya ee unbeaten ku ah banaanka xilli ciyaareedka Premier League. Banaanka hadday aadaanba laguma garaacida tano, awood bay ku leeyihin runtii. Waa niman qaat Pogba ninkii caaw fantastic buu ahaay runtii. Dhammaan afarta gool United u dhalay ugu dambeeyey yaa tani xagga lasoo ku dhalinaya United wuxuu ugu dhalinaya banaanka waa, laakiin gool uu dhalinaya kii ugu horeeyay hoggaan lagu qabanayo weeyaan caawo. Rashford baana gool ka caawiyo. 11 gool United siiyey sideedii ciyaar lasoo dhaaf Premier League United kusoo ciyaartay banaanka. Rash lixna waa dhaliyey, shanna waa caawiyey runtiiyo. Mar waxaan arkayay ninka la yidhahdo Eric Bailly iyo ninka la yidhahdo Pogba oo malaha u muuqda inay dhahayaan ku heshiinaya, salaam baa la kala qaadanaya. Waxay markooda waxaa la yidhi gas baan u siinay caawa Burnley bay yidhahdeen, haddana Liverpool baan gas u siinay. Laba mar bay gas gas siiyeen, mogtahay, yacni ay muujiyeen waxay ku heshiin. Waxay yidhahdeen caawa Burnley waan ka takhalusnay, Anfield baan aadaynaayo Liverpool baan gurigeeda kusoo garaacaynaa. Cidda sanadka hunguriga iska hayo kow dhaar Liverpoolow idinka le waaye haddii laidinka hoos bixiyo ciyaar soo aadan runtii. Marka waa kaayo Man United baana marka habeenkan ay muhiim u tahay runtiiyo.
Yacni waxay taariikhda caddaynaysaa Manchester sanadka kan inay faalo fiican ka muuqanayso. Manchester yacni toobka Premier League joogta maalinta dhammaadka xilligan oo kale, xilligii Ferguson baa ugu dambeysay horyaalka ay qaadayeen. Marka runtii taariikhda inay sasaxdo xaggeeduna waa laga yaabaa runtii. Marka caawa waxaan leeyahay ciddii cimamadooda ha lagu turo, lagama haysan karo Man United. Marka runtii caawa waa ka hogaankii Premier League isbedel weyn buu sameeyey runtii, oo Man United hogaankii kubadda cagta ee Premier League ay gacanta sidaa ugu dhigeen runtii. Waxa weeyaan waxaa la leeyahay habeen khaas bay u tahay kooxda kubadda cagta ee maxaa la Red Devils. Marka dadku Manchester ugu qaba waxaan leeyahay waxay caawa ku sigteen, laakiin Burnley inay mataqaanaa waxay ku sigatay inay kuwa kan cariiriyaan oo ay dhibaan bay ku sigteen, laakiin ugu dambeyntii waa laga tilaabsaday ilmihii yare Burnley. Marka ilma saas waa si habeenkan uu dadaalayay Cambia kooda erer ku dhamayn ciyaarta. Kambiyii 2 daqiiqo 70aad baa laga baxsaday. Marba waxaan lahaa anigoo ciyaarta inta ku jira, waxaan idhi: "Waryahay mucaaradow, waryahay mucaaradow, armaa ilmahan xilli dambe laga baxsadaa," baan lahaa. Ugu dambeyntii ilmihii xilli dambe baa laga baxsaday runtiiyo, goolka Pogba uu ka dhaliyay. Marka qoordheera caawa lagu baxsaday runtiiyo, habeen bay ahayd ninka ka qoorta dheer lay ku baxsadeen runtii. Anfield baanu sugnaa waxa ka dhaca toddobaadka soo aadan, wax ka dhaca ayaanu sugnaayay runtii. Man United caawa dadka taageera way la ciishoynayaan, way la ooyayaan inay hogaanka Premier League qabtaan. Marka runtii Man United ay sanadkan horyaalkan waa la qaadi karaa haddaad ku madax adeegeysaan runtii. Horyaalkan wuxuu u baahan yahay keliya in lagu madax adeego, wuxuu u baahan yahay joogteyn guul u baahan yahay runtiio. Marka haddaad ku madax adeegtaan horyaalkan sanadka kan, malaha waa dafi kartaan runtiio. Dadka Liverpool taageersan waxay ka cabsanayaan yaa ilmaha yaryarka ah ee yani kulanka difaaca la ciyaari doona Fabinho. Waxay ka baqayaan nimankan Rashfordeynaya, Cavaniyeynaya, Martialeynaya, balaayada in ilmaha yarka yar dardaraanba way ka cabsoonayaan reer Liverpool. Marka waxay isleeyihiin armaaba lidin dardaraa. Weliba Liverpool iyo United laba ciyaar bay ciyaari doonaan maalmaha soo aadan runtii, muddo 6 maalmood gudahooda bay laba ciyaar ku ciyaari doonaan runtii. Marka waxaan leeyahay reer Manchester United caawa habeen bay u tahay oo qaasa runtii, o annagu waa iska seexanayna, waa hurdaan haysa runtii, waa dhafar xamudraagina caawa. Iyagu laakiin ma hurdi doonaan, waxay hadda galayaan shuqulkoodii galayaan oo caawa reer Man United ma seexanayan. Waxay leeyihin: "Yes, mushida sanadkan kan keeni weeyaan intay ku hayaan baa wax diiqa ku yeerayaa." Laakiin waxa weeyaan caawa waa kuwan waana xamudraagayeen runtii o. Marka runtii waxaan leenahay wixii ciyaaraha kusoo kordha barnaamijyada baad ku maqli doontaan. Laakiin waxaa leeyahay Man United hoggaan Premier League qabanaysa xilligan oo kale January waxaa ugu dambeeyey horyaalkay ku guuleysanayeen Ferguson u watay baa ugu dambeeyey runtiio. Marka taariikhdu malaha nafteedu misaxda laga yaabayo oo ciddii marka kanu sanadka kan horyaalka Premier League ay qaadaan. Walle caawa boqor dheera garoonkii saan isaan ugu raaxaysanaya. Mucaaradku caawa waxay leeyihin ah aan only albaabka noo xirayleyn. Caawa qof walba Man United buu ku adkeynaya, wuxuu lahaa yaa kuwan in laga badiyaa ron, haddii kale waanu waalanaynaa maalinta beri runtiio. Foolguri baa tihan isku soo bixin mucaaradow maalinta beri Arbacada iyo Khamiis isku soo bixin runtii, ilaa nimankan hogaanka dib loogala wareegayo ha isku soo bixina, haddii kale waa laidin yaabaayo runtii. Yaa waxa weeyaan dadkan buuqooda uma noolaan kartaan runtiiyo. Reer fanay iyo reer doodayba ishayo, Liverpool dood badan iyo kuwana fan badan ishayo. Asxaabtay, ciyaari waa naga daayo, waana xamuud raagina caawe, nabadgelyo.